Daawadayaal, hadda waxaan ku suganahay barxadda xarunta golaha wakiilada Somaliland. Weli waxaa jira guuxii ka taagnaa xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland qaabka ay uga jawaabi lahaayeen dacwadda laga gudbiyey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa u kala shiraya si gaargaar ah, iyo waxaa kale oo iyadana jirta xulufaysi xildhibaanada taageersan urur siyaasadeedka Kaah ee hogaamiyo siyaasiga Maxamuud Xaashi ayaa xalayto waxay u tageen iyagoo wada xildhibaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Xildhibaanada ka soo jeeda amase taageersan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxa ay ka codsadeen xildhibaanada ka soo jeeda amase taageersan urur siyaasadeedka Kaah in ay la doortaan oo ay codka siiyaan sida uu u bedelo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo Yaasiin Maxamuud Xiir iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed sidaad ogtihiin degaan ka soo wada jeeda. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo si hoose waraysiyo gaargaara aan ula yeeshay, isla markaana aan iga ogolaan inaan waraysi aan ka qaado, ayaa waxay ii sheegeen in arrintaas ay suurtogeli weyday, isla markaana xildhibaanada xisbiga mucaaradka ah ee Waddani taageersan ama ka soo jeeda ay ka diideen in ay xildhibaanada taageersan urur siyaasadeedka Kaah ay codka siiyaan, isla markaana ay la doortaan Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon oo doonaya inuu bedelo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Saaka markii waagu bariyey waxay xildhibaanadu intooda badan ay isugu yimaadeen xarunta golaha wakiilada Somaliland si ay arrintan uga doodaan ama si ay jawaab celin ay ka sameeyaan warqaddii xeer ilaalinta Somaliland ay soo saartay ee ku dacweynaysay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Markii ay xildhibaanadu soo xaadireen, shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa fasaxay, taasoo ay ku sababeeyeen in ay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland buuq iyo gacantaag uu ka dhex dhasho, taasna ay markaa ay go'aamiyeen inay xildhibaanadu maanta ay fasaxaan, isla markaana berri ay dib isugu soo laabtaan. Golaha wakiilada waxaa la arkayay iyagoo si gaargaara u shiraya, isla markaana isgurubaysanaya oo isxulufaysanaya sida ay go'aanka ay doonayaan ay u gaadhaan. Hadda xildhibaanadii waa ay kala tageen, waxaana isugu soo noqon doonaan maalinta beritaa. Guddi howleedyada iyo sharci yaqaanadooda oo ay ku jiraan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa hadda shir uga socdaa xarunta golaha wakiilada Somaliland, taasoo ilaa hadda aan la ogeyn go'aanka ay soo saari doonaan guddi howleedyada iyo sharci yaqaanadooda oo ay ku jiraan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland. Waxaa jira oo kale iyadana guux kale oo asna ka bilaabay in xilka qaadis lagu sameeyo dhammaan shirguddoonka golaha wakiilada Somaliland haddii Cabdirasaaq Khaliif xilka laga qaado. Isku soo wada duubo, waxaa si weyn dhegta loogu taagayaa oo warbaahinta iyo shacabka Somaliland ay saaka ku waabariisteen sidii xildhibaanada golaha wakiiladu ay uga jawaabi lahaayeen dacwadda laga gudbiyo guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Xildhibaanada qaar oo aan si gaara gaara aan ula kulmay waxay sheegeen in ay u taallo xilka qaadistiisa iyo inay taageerayaanba xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Wixii warare ka soo kordha waxaa kala socon doontaan telefishinka Bulsho. Khadar Seed, Bulsho TV, Hargeysa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib biinkaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban.